Somaliland ee laga soo doortay gobolka Saaxil ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Berbera waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey ururka ka xamaala dekadda Berbera ee loo yaqaano Geelayaasha, kuwaasi oo kaga hortagay dhinaca galbeed ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Geelayaasha ee ka shaqeeyay dekadda magaalada Berbera, Cabdi Qaxwe, oo ku soo dhoweeyey magaalada Berbera, sidoo kalena u warramay xildhibaanadaasi.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa xildhibaanadii golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, xildhibaanadaasoo xildhibaanadii gobolka Saaxil ee gobolka Saaxil soo doortay oo magaaladoodii iyo deegaankoodii lagu soo dhaweynayo ayaanu halkan ka soo dhaweynaynaa. Waanaanu u mahadnaqaynaa soo noqoshada ay ku soo noqdeen gobolkoodii iyo magaaladooda ay ku soo noqdeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanay ku mahadsan yihiin.
Halkan maanta waxaa cadceeddeydii taagan oo gobolkii Saaxil ka soo horreeyey ururadii Geelle A iyo Geelle B oo guddoomiyahoodii guudna barbarkayga taagan yahay. Waxaanu leenahay gamco furan ku soo dhowaada.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Badheere oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay ku sugnaan doonaan magaalada Berbera maalmahan fooda inagu soo haya.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ururka Geelaha oo iyagu isxilqaamay oo nagaga hor yimi kontaroolka galbeedka ee magaalada Berbera, oo aad mooddo inay dareen gaara u hayaan ummaddii ayagu soo doorteen. Waa nimankii rogcadaaga ahaa ee Berbera lagu yaqaanay. Ururka aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa, maadaama ay ummaddoodii ka soo horreeyeen. Dareenkoodana waa ummad aan ku ogaa inuu aad u taagan yahay. Waa nimankii waagii berigii hore dowladii kacaankiiyo ka sasi jireen riwaayadaha habeenkii cadiirka markay la tagaan fasiri jiray. Nimankan waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan u soconnaa maanta inaanu gobolkii aad naga soo doorateen aanu kormeer ugu soo baxno, annagoo fasaxii ku jirno, shaqadayda ay noqotay inaanu guryahayagii dib ugu noqonno. Waxaanu indhaindhaynaynaa wixii wanaag ka jira, wixii horumar ka jira, wixii dhibaato ka jira. Idinka oo qura maaha, cid walba waanu la kulmaynaa. Bulshadeediina soo dooratay, bulshadeediina soo dooratay waanu la kulmaynaa. Wixii dhibaato ee jirana waxaanu isku dayaynaa halkaa wixii aanu ku xallin weyno. Dee meel annagu waxaanu idin joognaa dalka sharcigiisa lagu abuuro, halka sharciga dalka laga dejiyaanu idin joognaa. Wixii sharciyadii naga galana waxaanu ku kalsoonnahay halkaa inaanu ku dhammayn karro. Ummaddu sidaa og tihiin, dowladdu waa saddex dhardhaar. Waxa weeyaan sharci dejinta iyo fulinta oo xukuumadda aynu naqaano, iyo cadaalad oo garsoorka.
Xildhibaanadu intaasi kadibna waxay kulan la qaateen mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha laamaha dowladda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.